Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa haatan ka curtay roobabka gu'a, waxaana meelaha roobabkan uu ka da'ayay ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ismaamuladiisa kala duwan. Daadadka xooggan ee roobabkan ka dhashay waxa ay sababeen in ay go'aan qaar ka mid ah waddooyinka gobolka Waqooyi Bari, waxaana ugu saameyn badan waddada xiriiriso Gaarisa ilaa Nairobi. Maamulka waddooyinka dalka ee Kenya ayaa shaaciyey shalay in waddadaas laga xiray aagga Mororo, maadaama heerarka biyaha ay aad u sarreeyaan, gawaaridani aysan ku safri karin. Saacado kadib markii digniintaasi lasoo saaray, baska Uma Express oo kasoo safray magaalada Wajeer kuna soo jeeday Nairobi ayay biyo ku hafiyeen isla waddadaas, gaar ahaana aagga tuulada Tula ee ismaamulka Tana River. Gargaar samata bixin oo ay fidisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka ama Kenya Red Cross ayaa lagu soo badbaadiyey 51-gii qof ee baskaasi saarnaa, iyadoo mudnaanta koowaad la siiyey haweenka, carruurta iyo dadka bukaanka ah, sida hay-adda ay shaacisay. Arrintan iyada ah waxaa ka dhashay hadalhayn aad u badan iyo su'aalo badan oo la iska weydiinayo diyaargarowga ay ismaamuladan u galeen xaaladan musiibooyinka ah mar walba oo ay dhacdo. Xildhibaanka sida magacaabista aqalka baarlamaanka uga tirsan, Umulkhayr Haaruun, oo kasoo jeeda magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari, ayaa sheegtay in wax laga xanuunsado ay tahay in Laanqeyrta Cas oo keliya ay gargaar fidinayso oo dowladaha ismaamulka oo dhaqaalo badan la siiyo aysan wax tallaabo ah qaadin. Waxa ay ugu baaqday sanatarada laga soo doorto Gaarisa iyo Tana River inay la xisaabtamaan gafanaha markaasi Tana River oo ismaamulkiisa ay arrintan ka dhacday, kan Gaarisa oo isaguna xuduud la leh oo ay sheegtay in ay ahayd in helikobtaro ay usoo diraan si dadkan loo samata bixiyo, iyo kan Wajeer oo gaariga uu ismaamulkiisa ka soo baxay, islamarkaasina ay ahayd inuu la soo xiriiro gafanarada kale ee ismaamuladan, maadaama sida ay sheegtay dhammaantood ay ku fashilmeen in dadkan ay gargaar u fidiyaan. Iyadoo haddaba gaabiskaas laga cabanayo, waxa ay bulshada aada isku weydiinayaan sababaha waddadan aysan u xamili karin roobabkii dhowr maalmood oo keliya oo hadda lasoo dhaafay da'ayay, iyadoo weli la filayo in roobabka ay sii socdaan. Waxaana ay dadkan iyaga cabsi badan ka muujinayaan xaaladda sida ay noqon doonto. Dhanka kale, waxa ay isweydiinayaan sababta waddadan loo casriyeyn la'yahay, mar walibana dhibaatadeeda ay u taagan tahay. Si kastoo ay noqotoba, shacabkii isticmaalayay waddadaasi Gaarisa iyo Nairobi isku xirta, dhankii dooniba ha u socdaane, maalmaha soo aadan waxa ay ku qasbanaan doonaan inaysan dhaqdhaqaaq samaynin oo amarka Keenha ay u hoggaansamaan ilaa iyo biyaha heerarkooda ay ka degaan oo hoosay u dhacaan, kadibna la sameeyo ama la hagaajiyo burburka soo gaaray waddadan.
Need a cab? Order Faras. Get 10% cashback in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient.